Aniga iyo ONLF. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ay saameeyeen afkaarta ONLF ee yaraantoodiina la hana qaaday fikirka gobonimo doonka Soomaali Galbeed ee ay hormoodka ka ahayd ONLF. Weliba anigu ma ahayn dadka deegaankaas ka soo jeeda, hase ahaatee waa in la ogaado in ONLF aanay keliya saameyn ku lahayn dadka ka soo jeeda gobolka ee ay saameyn ku lahayd dhammaan geyiga Soomaaliya iyo meel walba oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay dibadda ama qurbuhu. Anigu waxaan ku dhashay baadiye, waxaan xoogaa joogay tuulo oo aan ku bartay Qur-aanka. Mar kalena waxaan ku laabtay baadiye. 1998-dii ayaa la igeeyey Boosaaso si aan u galo dugsi. Aniga oo xilligaas jiray 11 sano, waxaan deganaa xaafadda Biyo Kulule ee bariga magaalada. Halkaas waxaa deganaa dadka ugu badan ee ka yimid gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, waxayna u badnaayeen dad ka soo qaxay Soomaali Galbeed oo meeshaas u soo raadsaday gabaad iyo nolol. Bariga magaaladu waa meesha ay ku yaalaan kaamamka barakacayaasha ama deegaanka dadka ka yimid Ogaadeeniya. Dadkaas ayaanu isku milanay oo daris ahayn, oo qaar macallimiin ay ii ahaayeen, oo aan qaar ehel noqonnay, kuwana aan guryo wada deganayn. Xilligaas anigu faham ballaaran kama haysan arrimo badan oo markaas jiray, waayo wixii ka dambeeyey ayaa adduunku ii furmay oo aan bilaabay inaan wax barto. Waxaan dhegaysan jiray warbaahinta, waxaan dhegaysan jiray dadka waaweyn, waxaan danayn jiray wax walba oo la xiriira taariikhda iyo wararka ka jira dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan wax ka ogaaday taariikhda Soomaaliya, dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimo kale oo la xiriira. Halkaas ayay kasoo bilaabmanaysaa nacaybka aan u qabo Itoobiya, gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo jacaylka aan u qabo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaan wax badan ka kororsaday barnaamijkii taariikhda Soomaalida ee BBC oo ay soo jeedin jireen, Allaha u naxariiste, Cawke iyo Aadan Nuux Dhuule. Ma sixi karo sanadka, laakiin waxaan qiyaasayaa inay ahayd 2000 ilaa 2004. Ma xaqiijin karo weli. Xilligaas iyo wixii ka dambeeyey waxaa socday halgankii ONLF, oo waxaan dhegaysan jiray dadka deegaanka oo aan ka heli jiray warar. Bulshaweyntii reer Soomaali Galbeed ee joogtay bariga Boosaaso waxa ay samayn jireen kulamo lagu ururin jiray qaaraan. Waxaa hawshaas inta badan qaban jiray haweenka. Sirdoonka Itoobiya ayaa ogaaday inay Boosaaso ka socdaan howlo ka dhan ah Itoobiya ama ay ku xoogan yihiin taageerayaasha ONLF. Kadib waxaa loo soo diray dad jawaasiisa oo u shaqeeya sirdoonka Itoobiya oo Soomaali ah. Dadkaas qaarkood waxay iska dhigi jireen inay aaminsan yihiin fikradda halganka ONLF, laakiin waxa ay xogaha u gudbin jireen sirdoonkii Itoobiya iyo nidaamkii TPLF ee dhacay. Wixii intaa ka dambeeyey, ciidanka Puntland ayaa bilaabay weeraro lagu qaadi jiray ama loogu daadan jiray guryaha iyo meelaha lagu qabto kulamada lagu taageerayo ama dhaqaalaha loogu ururinayo ONLF. Halkaas waxaa ka bilaaban jirtay xabado lagu kala cayrinayo dadka isku yimid, waxaana mararka qaarkood la xiri jiray xubno. Anigu waxaan ahaa ciyaal xaafo ama dhallinyarada xaafadda, oo waxaan dhagxin jiray ama shiidi jiray ciidanka Puntland ee halkaas yimaada. Waxaan carqaladayn jiray howlgalka ay ku qaadayaan guryaha ay ka socdaan kulamada ONLF. Xabado ayay ciidamadu nagu ridi jireen, laakiin annagu waxaan ahayn ciyaal oo waanuba ka heli jiray xabaddaas la ridayo, mana aanan fahansanayn khatarta, oo waxaanu jeclayn ama aanu ka heli jiray rabshadda. Iyadoo ay waayahaas ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sano, weli sidii ayaan u rumaysnahay afkaartii, himiladii iyo halgankii gobonimo doonka ee ONLF, maxaa yeelay waa wax aan ku kacaamay oo aan indhaha ku furtay xilli muhiim ka ahaa noloshayda. Hadda oo aan helay aqoon iyo faham ballaaran oo ku filan, dabcan waan taageeri doonaa mar walba halgankaas xaqa ah haddii uu mar kale dib u curto ama uu dib u bulaalo. Halganada xaqa ah ee dadku ay leeyihiin waa guuldarraystaan, mararka qaarna waxaa ku yimaada hoosu dhac, laakiin ma dhintaan oo dib ayay u dhashaan xilliga ku habboon. Waxa ay socdaan wakhti dheer, waxa kala dhaxla jiilal iyo generations. Waxaan ogahay in halgankii hore ee ONLF aanu ku soo beegmin xilligii ku habboonaa marka hadda loo eego duruufta haysatay Itoobiya. Intaas markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa in dadka qaar igu yidhaahdaan.
War Cabdirashiidow, adigoo reer Boosaaso ah, maxaa ku geliyey arrimaha gudaha ee DDS? Sababtu waa inaan maanka ku hayo inay sidaas dhowr jeer igu yidhaahdeen dad badan oo ay ku jiraan ragaan asxaab nahay oo taageero u ah maamulka Mustafa Cagjar. Dabcan iyaga laftarkooda ayuu qoraalkani siinayaa faham ku aadan sababta aan ula xidhiidho halganka ONLF iyo qadiyadda Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed. Saaxiibadaas waxaa ka maqan oo ay tahay inay ogaadaan in qadiyadda ONLF aanay ahayn wax ay keliya leeyihiin dad gaara ama laga sheegan karo cid kale. Qadiyadaha waaweyn ee noocan oo kale ah ma aha wax la beelayn karo ama la gobolayn karo. Gabagabadii, halganka ONLF iyo qadiyadda Soomaali Galbeed waa arrin gun dheer oo saameyn ku leh Soomaali badan oo aan xitaa deegaankaas ka soo jeedin. Waa qadiyad gaadhay qof walba oo Soomaaliyeed oo ay fikraddu meeshiisa ugu tagtay. Aniga waxay iigu timid Boosaaso oo way i saamaysay, weliba aniga oo aad u yar oo baadiye ka yimid. Qof kalena waxay ugu tagtay qurbaha iyo dal fog oo shisheeye. Qof kale waxay ugu tagtay miyiga iyo galaha geela. Qof kalena waxay ugu tagtay koonfurta Soomaaliya isaga oo jooga beertiisii ama dugsigiisii. Mar uu dhowaan waraysi bixinayay guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaa hadalkiisa ka muuqatay kalsooni iyo inuu isku hallaynayo dadka ka dambeeya iyo power base ballaadhan oo ay jabhaddu leedahay. Afeef, anigu kuma jiro dadka naqdiya ama sharaysta siyaasadda Mustafa Cagjar. Runtii waxaan u arkaa Mustafa Cagjar inuu yahay nin leh faham ballaaran oo si weyn u garanaya arrimaha Itoobiya. Dhabtii waxaan isleeyahay xisaabtu kama khaldami doonto Mustafe. Waxa uu garanayaa duruufta uu ku shaqaynayo iyo khataraha iman kara, oo dabcan wax badan ayuu u meeldayan doonaa. Waan bogaadinayaa siyaasaddiisa ku dhisan pragmatism-ka iyo in la xeeriyo wakhtiga iyo duruufaha oo aan la samayn miscalculation. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa kaalintiisa taariikhiga ahayd ee ku aadanayd difaaca galbeedka gobolka City. U malayn maayo inuu ka tanaasuli doono dhulka iyo xuquuqaha dadkiisa, ama ay jirto wax uu dhaafsiisan karo ama uu ku beddelan karo. U malayn maayo inuu gabi doono dadkiisa ama uu dayici doono mustaqbalkooda haddii ay soo marto fursad. Sidoo kale qoraalkani ma aha midaan ku dhiirigelinayo amni darro ama liddi ku ah Soomaali Galbeed.
Domain name waa magac ama sumad gaar ah oo cid gaara lagu yaqaano. Waxaa jira domaino badan oo kala duwan. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa farqiyada kala duwan ee udhexeeya iyo nooca kugu habboon. Midka koowaad waa .com, waana domainka ugu caansan ee caalamka. Waxaa adeegsada shirkadaha ganacsi ee caalamiga ah. Haddii aad u baahan tahay in shirkadaadu ay sameyso sumcad ballaaran oo caalami ah, doorashada ugu wanaagsan waa .com. .org inta badan waxaa isticmaala hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ama NGOska, ururada bulshada iyo hay-adaha samafalka. Haddii aad leedahay hay-ad samafal ama ururo bulsho, waxaa kugu habboon .org. .net waxaa isticmaala shirkadaha bixiya adeegyada tiknolojiyadda iyo kuwa internetka iyo networkska bixiya. Haddii shirkadaadu ay bixiso adeegyada networkingka ama IT solutionska, doorashadaada saxda ah waa .net. .so waa domainka rasmiga ah ee Soomaaliya. Haddii aad leedahay ganacsi maxalli ah oo ku salaysan Soomaaliya, .so waa xulashadaada uga habboon. Haddii aad doonayso in magac ama sumad ku gaara aad ka samaysid internetka, waxaan kuu haynaa dhammaan noocyada kala duwan ee domain nameska. Si gaar ah .so wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 20% ah inta ka dhiman Ramadaanka ilaa iyo maalmaha ciidda. Ku raaxayso qiimo dhimistan cajiibka.